Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhowaada. Su-aashii maalin dhowto casharkan sameeyey, su-aal baa iga soo noqotay oo DCA da aan kaga hadlayay. DCA da ardaydu waxay yidhaahdeen inta badan DCA waa maxay? Sidee baan haddee DCA da u sameynaa? Macalin samee baa tiriya, see u sameynaa? Marka horta DCA da inaad fahantaan wax muhiima marka crypto ku jidhid. In badanna waa maqlaysaa dadka kule DCA sameeyaa, maqli doontaan. Laakiin eeba idinkii hadda ka bacdi casharkan haddaa dhegeysataan waa fahmi doontaan 100%. Wixii hadda ka dambeeyana idinkaaba DCA sameeyay dadka oran doona oo fahmi doona, idinkuna samayn doona. Marka qiimayaashu waa kuwan, dhammaan qiimayaashu waa sidaan. Haddii aan horta ku hormarno, waa maxay DCA da? Maxaa laga soo gaabiyey? Waa maxay DCA horta? DCA saa ujeedidba, waa maxay DCA? DCA waxaa laga soo gaabiyey dollar cost averaging baa laga soo gaabiyey. Ee crypto waana istaraatiijiyad maalgashi oo aad si joogto ah ugu maalgashanayso lacag go'an waqtiyo kala duwan, maalinle, toddobaadle ama bille, iyadoon loo eegayn qiimaha suuqyada. Habkani wuxuu kaa caawinayaa in la yareeyo saameynta isbedelada suuqa oo looga fogaado halis badan oo la xiriirta gelinta lacagaha badan mar kaliya. Sida DCA u shaqeeya crypto: maalgashi joogto ah waa markaad sameynayso DCA, waa maalgashi joogto ah. Waxaad si joogto ah u iibsanaysaa crypto adoo isticmaalaya lacag go'an. Marka qiimaha wuu kala duwanaanayaa. Markay qiimuhu sarreeyaan waxaad iibsanaysaa wax yar, markuu qiimuhu hoos u dhacana waxaad iibsanaysaa wax badan. Yareynta ganacsiga ee dareenka ku salaysan, emotionka uu kaa ilaalinaya. Marka emotion aad tahay, DCA uu kaa ilaalinaya, maadaama wax yar aad iibsanaysid, 25% aa wada gelaysa suuq oo kale. Waxaad ka fogaataa iibinta ama iibsashada degdega ah oo ay keeni karto cabsi ama xamaasad suuqeed. Istiraatiijiyad dheer waxaa loogu talagalay DCA long strategy baa loogu talagalay. Istiraatiijiyad dheer markaa leedahay oo kale, waxaad aaminsan tahay suuqu in crypto mustaqbal korku inuu kici doono coinka gadanaysid, sida coinanka caanka oo kale loogu talagalay, Bitcoinka, XRP-ga, Ethereum-ka, adigu dhammaan coinska, altcoinka oo kale iyo Bitcoinka oo kale iyo meme coinka qayb ka mid ah oo caanayo la yaqaan. Marka waa sidaas. Haddana waxaan baranaynaa sidee lagu xisaabiyaa ama DCA. Haddii waxaa baratay waa maxay DCA, DCA da sidee bay u shaqeysaa. Marka waxaan baranaynaa sidee baa DCA da hadda lagu xisaabiyaa, calculate see loo xisaabiyaa. Bedinkii si yaroo fudud baa idin fahansiinayaa. Inta badan haddaa aragtaan, haddaan calculatorkeeni soo qaadano, waa kan. Ardayga marka waa aragtay mar walba ardayga markii uu toddoba maado hadduu galo, ardaygu toddobada maado uu maadooyin keeno, kadibna maadooyinkii inta ay noqoto totalkii waxaa loo qaybiyaa nambarka maadada uu galay. Tusaale, ardaygu wuxuu keenay 500, 610 buu keenay, wuxuu galay toddoba maado. Toddobadii maado baa u qaybinaysaa. Ardaygaas muxuu haystaa? 87.1 saas ku haysta. Averagekiisu waa maxay? Waa 87.1. Ardaygaas 87.1 buu keenay, B+ uu keenay baa oranaysaa. Marka tabtaas weeye. Waxaa u qaybinaysaa baan ku yidhi intii aad haysta intaa isku dadhid baa waxaa u qaybinaysaa intii kuu joogaan qiimihii, kadibna average baa kuu soo baxaya. Tusaale ahaan, haddaan tusaale kaloo soo qaadana cryptoha, waxaan iibsanay shan xabo, shantii xabo XRP, shan xabo XRP ah. Shantii xabe xabadiiba waxay noo joogtay $3. $3 ku dhufa marka shan, waxay noqonaysaa $15. Halkaasi $15 lacaga baa noogu jidha oo shan xabo XRP haysanaa, $3na waa ku iibsanaa xabadii, $15 weeye. 15-ka doolarna waa haysano oo xabadii $3 noo joogto baa qiimihii hoos u dhacay, suuqii baa hoos u dhacay. XRP xabadii waxay tagtay 2.5. Kadibna shan xabaan ka gadanay, xabadiina waxaan ka siisay, waxaan ku gadanay 2.5. Labiyo markaan ku gadanay maxay noo noqotay? $12.5. $12.5 iyo waxaan isku darsanaynaa marka awal maxay noo noqotay? $15 iyo $15, $27.5 lacaga baa gelinay XRP. Intee haysanaa marka? Shan iyo shan soo maaha? 10 baa haysanaa. 10kii marka fiiri, 10 u qaybi, 10 u qaybi Waxa u qaybisaa 10, u qaybi intaan 27.5, 10 u qaybi, $2.75 buu noo joogaa xaba halka xabe. Awalna muxuu kii hore noo joogay? $3. $3dii buu noo joogay. Hadda marka wixii isku qaybinay oo qiimihii ku jabinayna, wuxuu noo noqday $2.75, $2.75 buu noo noqday. Marka wixii intaa ka dambeeya, marka $2.75 kor loo dhaafo, profit baan nahay, innagaa faa'iido qabna. Marka DCA da lagu sheegay waa intaa, saas u fahan. Waxay la tahay 100% inaa fahanteen. Wax kale ma aha, waxa weeyaan maadaama alaab hadda xataa hadaad idiin soo qaato, tusaale alaab baa gadaysay, wax soo qaadata buug, buugaag baad iibinaysay, dhowr buug, saddex buug baa soo gadatay. Saddexda buug adigu lacag bay ku joogeen adigu $2, saddex buug $2 bay kugu fadhiyeen. Buugta hoos bay u dhaceen qiimahoodii, hal iyo bar bay noqdeen, hal iyo bar kale. Marka si kuwa qaaliga aad u jabisid, waxaa la rabaa saddex kalaa soo gadanaysaa asna oo laba kaloo ama hal iyo baraa soo gadanaysaa ama saddex iyo hal iyo bara. Kadibna wixii baa isku daraysaa, qiimuhu wax kugu fadhiisanayaan qiimo yar, qiimihii hore aanan ka duwanayn. Hadda tusaale waa tan oo kale. Hadda waxaan haysanaa 10 XRP, waxaan u qaybinay inta lacagta aan gelinay, $2.75 buu noqday average. Waa mahadsantihiin, casharo badan baa soo wada la socda. Biidinkiis followda iyo like-tana ha ilaawinaha. Haddaad xagga ka daawana, subscribe-tan saara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.